Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada warwixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a kacdoon siyaasi ah oo ka dhana xidhiidhka Hargeysa iyo Talaabiib oo ka bilowday gudaha Somaliland, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuusan u dulqaadanaynin in la mucaarado tallaabooyinkiisa diblomaasiyadeed ee baadigoobka aqoonsi caalamiya. Dowladda Soomaaliya oo ka guuraysa baasaboorkeeda hadda jira, samaynaysana mid cusub, iyadoo la faray muwaadiniintu inay u diyaargaroobaan qaadashada baasaboor cusub xilli aan weli la hirgelin baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku biirtay sannada ka hor. FBI-da Maraykanku waa xafiis ka furatay magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka laga qariyay jiritaanka xafiiskan iyo xogaha arrintan ku gadaaman oo isa soo taraya. Israa'iilna waxay ku hanjabtay inay khaarajinayso hogaamiyaha sare ee Iiraan. Tiraan oo qayladhaan afka furatay iyo Qaramada Midoobay oo loogu baaqay inay xaaladda soo farageliso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay xisbiga Kaah ee Somaliland ayaa si adag uga falceliyey go'aankii dhowaan ay xukuumadda Somaliland xafiis diblomaasiyadeed uga furatay magaalada Qudus, iyagoo ku tilmaamay tallaabo aan laga fiirsan islamarkaana aan ka turjumayn danta qaran ee fog ee Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kaah, Danjire Barkhad Maxamed Kaariye, oo hore u ahaa ku-xigeenka danjiraha Somaliland ee Itoobiya kana mid ahaa dadka dhiirigeliyay in Itoobiya loo ogolaado marinbadeed, ayaa sheegay in raadinta aqoonsi caalami ah aan lagu xidhin arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dhowrtay is-afgaradyadii hore ee heer qaran, isagoo ka digay in go'aano laga gaadho arrimaha istaraatiijiga ah iyadoo aan la helin la tashi ballaadhan. Xisbiga Kaah ayaa muujiyey walaaca ku saabsan in dhinacyo ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda hadda jirta ay saameyn ku yeelan karaan danaha diblomaasiyadeed ee fog ee Somaliland. Ururku wuxuu ku baaqay in si taxadar leh loo wajaho heshiisyada caalamiga ah iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee xasaasiga. Falcelintan ayaa timid kadib markii Somaliland dhowaan xafiis diblomaasiyadeed ay ka furatay Qudus, tallaabadaasi oo gudaha Somaliland ka dhalisay falcelin siyaasadeed oo si weyn u kala qaybisay shacabka iyo siyaasiyiinta. Baaqa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saxiixay heshiiskii caanka ahaa ee MOU-ga Itoobiya, kaasoo Addis Ababa uu ogolaanayay marinbadeed iyadoo aan Somaliland ka helin faa'iido muuqato oo la hubo, ayaa isna ku baaqay in taxadar laga yeesho isbeddelka ku imaanaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Muuse Biixi maalmo ka hor wuxuu ku sheegay in isbeddelka xawliga ah ee ka jira juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika uu u baahan yahay in si dhaba loo qiimeeyo heshiisyada caalamiga ah iyo saameynta ay ku yeelan karaan xidhiidhka mustaqbalka ee Somaliland ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga. Muuse Biixi oo markii uu xafiiska Somaliland ka furayay magaalada Taipei ee Taiwan aan si weyn u xisaabtamin dhabarjabka ama falcelinta xun ee ka iman karta dowladda Shiinaha, ayaa xusay in isbedelada firfircoon ee gobolka oo ay ku lug leeyihiin dalal ay ka mid yihiin Israa'iil, Maraykanka, Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ay saameyn ku yeelan karaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee mustaqbalka.
Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la dhowro danaha qaran ee fog. Falcelinta ka timid Kaah iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi ayaa ka turjumaysa dooda gudaha Somaliland ka taagan ee ku saabsan jihada cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda kadib xidhiidhka ay Somaliland la yeelatay Israa'iil. Inkastoo xukuumaddu tallaabadan u soo bandhigayso inay qayb ka tahay istaraatiijiyadeeda lagu ballaadhinayo aqoonsiga caalamiga ah, haddana qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku baaqaya la tashi ballaadhan iyo in si taxadar leh loo qiimeeyo cawaaqibka goboleed iyo kan diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara. Xukuumadda Somaliland weli si cad uma soo bandhigin heshiisyada siyaasadeed ee ay la gashay Israa'iil. Shacabkuna waxay sugayaan in si cad loo qeexo gundhiga heshiisyada lala galay Israa'iil iyo waxa ay Somaliland ka helayso tallaabooyinkan. Hadalka Kaah ayaa yimid xilli Somaliland ay sii xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland dabayaaqada sanadkii 2025-kii. Tan iyo markaas waxaa la magacaabay safiiro, waxaana la qaaday tallaabooyin lagu ballaadhinayo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, beeraha iyo teknolojiyadda. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Kaah ayaa lagu sheegay in furitaanka xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ku yeelata magaalada Qudus uu yahay arrin u baahan in si qoto dheer looga fiirsada, maadaama magaaladaasi ay weli tahay goob uu muran caalami ahi ka taagan yahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Kaah, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imaanayso qodobo ka mid ah dastuurka Somaliland. Kaah waxay ku doodeen in kasta oo aqoonsiga Israa'iil uu yahay guul siyaasadeed oo dad badani soo dhoweeyeen, haddana ay taasi ka dhignayn in Somaliland ay qaado tallaabo kasta oo keeni karta inay lumiso taageerada ay ka hesho dalalka kale ee caalamka. Xisbiga Kaah ayaa ku baaqay in siyaasadda arrimaha dibadda lagu saleeyo dheelitirnaan iyo ilaalinta danaha muddada fog ee Somaliland. Dhinaca kale, taageerayaasha xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ayaa ku doodaya in aqoonsiga Israa'iil uu yahay guul taariikhi ah oo Somaliland muddo ka badan 30 sano ay raadinaysay. Waxay sheegayaan in xidhiidhka cusub uu albaab u furayo maalgashi, iskaashi dhinaca amniga, horumarinta beeraha, maamulka biyaha, caafimaadka iyo tiknolojiyadda, iyagoo xusay in Israa'iil ay tahay dal khibrad weyn u leh dhinacyadan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka Somaliland iyo Israa'iil ayaa wajahaya diidmo xoogan oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Jaamacadda Carabta iyo dalal badan oo Carbeed iyo Islaamiya. Hay-adahan ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana ay u arkaan xidhiidhkaas inuu ka hor imaanayo mowqifka beesha caalamka ee ku saabsan xaaladda Somaliland. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa qaba in mowqifka Kaah uu muujinayo in gudaha Somaliland lafteeda aysan jirin isku aragti buuxda oo ku saabsan sida loo wajahayo xidhiidhka cusub ee Israa'iil. Qaar waxay rumaysan yihiin in aqoonsiga la kasbaday uu yahay fursad aan la lumin karin, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in si taxadar leh loo ilaaliyo xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dunida Islaamka iyo wadamada Carabta, maadaama ay yihiin suuqyo, saaxiibo iyo ilo dhaqaale oo muhiim u ah mustaqbalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland goor sii horreysay ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey cadaawadda sii kordhaysa ee uu kala kulmayo wadamada Islaamiga ah, Carabta iyo saaxiibada kale ee gobolka, oo uu sheegay in ay ka waayeen hadday Somaliland yihiin wax aqoonsiya, islamarkaana ay duruufta ku qasabtay inay Israa'iil u galaan. Arrintan ayaa haddaba noqotay mid ka mid a doodaha siyaasadeed ee ugu waaweyn Somaliland, iyadoo la filaya in maalmaha iyo bilaha soo socda ay sii xoogaystaan doodaha ku saabsan jihada siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan sida loo dheelitirayo aqoonsiga cusub ee Israa'iil iyo ilaalinta xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dalalka kale ee gobolka iyo caalamka. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaanee. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday isbeddel ballaadhan oo lagu sameynayo baasaboorka Soomaaliyeed, iyadoo laga bilaabo bisha Oktoobar ee sanadkan qof kasta oo doonaya inuu helo ama u cusboonaysiisto baasaboorka laga doonaya inuu qaato baasaboor cusub oo loo yaqaano jiilka saddexaad. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in baasaboorkan cusub uu yeelan doono astaamo amni oo casri ah, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo ilaalinta dukumentiyada laguna yareeyo suurtagalnimada been abuurka iyo isticmaalka sharci darrada. Sida ay sheegtay dowladdu, baasaboorka jiilka saddexaad wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ee Soomaaliya isticmaali jirtay, waxaana lagu soo kordhiyey farsamooyin casri ah oo ay adeegsan doonaan dalal badan oo dunida ka tirsan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin bogog leh astaamo amni oo qarsoon, daabacaad adag oo aan si fudud loo koobi karin iyo tiknolojiyad u sahlaysa saraakiisha socdaalka ee dalalka kale inay si fudud u xaqiijiyaan saxnimada baasaboorka. Dowladda ayaa aaminsan in tallaabadan ay sare u qaadi doonto kalsoonida caalamiga ah ee baasaboorka Soomaaliyeed.
Go'aankan ayaana imanaya xilli Soomaaliya ay muddo dheer ku howlanayd dib u habaynta hay-adaha dowladda iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in casriyeynta baasaboorku ay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo lagu doonayo in adeegyada dowladda lagu saleeyo nidaam dijitaala, islamarkaana la xoojiyo sugnaanta xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ku dhawaaqista baasaboorka cusub ayaa dhalisay su'aalo badan oo ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ayaana ah in baasaboorradii hore ay sii shaqayn doonaan iyo in qof kasta lagu khasbi doono inuu islamarkiiba beddesho baasaboorkiisa. Dowladda ayaa sheegtay in faahfaahinta ku saabsan muddada kala guurka iyo sida loo bedelanayo baasaboorada hore looga saari doono ka hor inta aan la gaadhin bisha Oktoobar, si shacabka loogu fududeeyo nidaamka cusub. Arrinta kale ee dooda dhalisa ayaa ah kharashka ku bixi doona baasaboorka cusub ee Soomaaliya. Waxay ka mid tahay dalalka ay dhalinyaro badan iyo qoysas badan ay dakhligoodu hooseeyo. Sidaa darteed, haddii qiimaha baasaboorka cusub uu noqdo mid sarreeya, waxaa laga cabsi qabaa in muwaadiniin badan ay ku adkaan doonto inay helaan dukumentiga cusub. Dowladdu weli si rasmi ah ugama hadlin in qiimaha baasaboorka la kordhin doono iyo in kale. Waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan sababta dowladda ay hadda mudnaanta u siisay baasaboorka jiilka saddexaad, iyadoo aan weli la hirgelin baasaboorka Bulshada Bariga Afrika ay isticmaalaan dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu biirtay ururkan, waxaana la filayay in mustaqbalka dhow ay soo saarto baasaboor la jaan qaadaya kuwa ay isticmaalaan wadamada kale ee ururku. Dalalka sida Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi iyo Koonfurta Suudan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa dhammaantood isticmaala baasaboor midaysan oo ay ku qoran yihiin astaamaha Bulshada Bariga Afrika. Baasabooradaasi waxay fududeeyaan isu socodka muwaadiniinta ururka, inkastoo weli waddan kasta uu leeyahay shuruucdiisa gudaha ee la xidhiidha socdaalka iyo deganaanshaha. Soomaaliya, inkastoo ay xubin rasmi ah ka noqotay Bulshada Bariga Afrika, weli ma aysan soo saarin baasaboorka noocaasa. Dowladda ayaana hore u sheegtay in arrintan ay u baahan tahay diyaargarow farsamo, iswaafajin sharci iyo dhismaha nidaamyo cusub oo la jaan qaadaya heerarka ururka. Taasi waxay keentay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay weli isticmaalaan baasaboorka qaranka oo keliya. Tan ayaa abuurtay dood kale oo muhiima. Qaar badan oo Soomaalida ka mid ah ayaa isweydiinaya sababta dowladdu ay u maalgelinayso baasaboor cusub oo jiilka saddexaada, iyadoo laga yaabo in dhowaan loo baahdo baasaboorka Bulshada Bariga Afrika. Dadka qaba aragtidan ayaa sheegaya in haddii Soomaaliya dhowaan qaadanaysa baasaboorka ururka, laga yaabo in baasaboorka cusub ee hadda la soo saaraya uu noqdo mid muddo kooban shaqeeya, taasoo keeni karta kharash dheeraad ah oo dowladda iyo shacabka labadooduba soo gaara. Dhanka kale, dowladda iyo khubrada taageersan qorshahan ayaa ku doodaya in labada arrimood aysan iska hor imaanayn. Waxay sheegayaan in dal kasta oo xubnaha Bulshada Bariga Afrika ka tirsan uu weli leeyahay mas-uuliyadda ilaalinta amniga baasaboorkiisa, islamarkaana baasaboorada casriga ah ee maanta la sameeya ay si fudud ula jaanqaadi karaan heerarka gobolka marka loo baahda. Sidaa darteed, waxay rumaysan yihiin in casriyeynta hadda la sameynayo ay Soomaaliya u diyaarinayso inay mustaqbalka si fudud ugu gudubto nidaamka baasaboorka Bulshada Bariga Afrika. Waxaa jirta arrin kale oo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed si gaara u danaynayaan, waana su-aasha ah in baasaboorka cusub uu wax ka bedeli doono awoodda uu qofka Soomaaliyeed ugu safri karo dalalka kale. Xaqiiqadu waxay tahay in tayada baasaboorka iyo awoodda uu qofku ugu safri karo dalalka kale ay yihiin laba arrimood oo kala duwan. Inkasta oo baasaboor cusub uu yeelan karo astaamo amni oo casri ah, haddana tirada dalalka uu qofku fiisa la'aan ku geli karo waxaa go'aamiyey heshiisyada diblomaasiyadeed iyo xidhiirka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda. Sidaa darteed, haddii Soomaaliya aysan heshiisyo cusub la gelin dalal kale, baasaboorka cusub keligiis ma kordhin doona, baa layidhi, tirada wadamada fiisa la'aanta lagu geli karo. Waxa uuse kordhin karaa kalsoonida ay saraakiisha socdaalka ee caalamku ku qabaan saxnimada dukumentiga, taasoo yarayn karta shaki iyo baadhitaano dheeraad ah oo mararka qaarkood ay la kulmaan dadka sita baasaboorka Soomaaliyeed. Ganacsatada, ardayda iyo dadka caafimaadka u aada dibadda ayaa iyaguna si dhow la socda isbeddelkan. Waxay rajaynayaan in baasaboorka cusub uu sare u qaado sumcadda dukumentiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu fududeeyo helitaanka fiisooyin iyo socdaalka caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, khubro badan ayaa xasuusinaya in arrintaasi aysan ku xidhnayn baasaboorka oo keliya, balse ay sidoo kale ku xidhan tahay xasiloonida dalka, tayada maamulka, iskaashiga caalamiga iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka kale. Waxaa sidoo kale muhiima in dowladdu ay shacabka si cad ugu sharaxdo sida loo hirgelin doono qorshahan. Dad badan ayaa sugaya jawaabo ku saabsan halka laga qaadan doono baasaboorka cusub.
Muddada uu qaadan doono soo saaristiisu, dadka dibadda ku nool sida ay ku heli doonaan baasaboorradii hore, sida loo bedeli doono, iyo in dadka haysta baasaboorka ansaxa lagu khasbi doono in isla markiiba ay bedelaan iyo in kale. Casriyeynta baasaboorka Soomaaliyeed waa tallaabo muhiima oo muujinaysa dadaalka lagu horumarinayo adeegyada dowladda iyo sugnaanta dukumentiyada qaranka. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa sidoo kale furtay dood ku saabsan mudnaanta dowladda, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya weli aysan hirgelin baasaboorka bulshada Bariga Afrika. Inkastoo ay xubin ka tahay ururkaasi, waxay noqon doontaa mas-uuliyadda dowladdu inay shacabka u caddayso sababta loo doortay qorshahan, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sida uu la jaan qaadayo qorshaha fog ee Soomaaliya ee ku aadan isdhexgalka gobolka. Waxa keliya ee la odhan karaa waa in guusha baasaboorka cusub aysan ku xidhnaan doonin oo keliya tiknolojiyadda lagu sameeyo, balse ay sidoo kale ku xidhnaan doonto heerka kalsoonida caalamku ku qabo dowladda Soomaaliyeed, awoodda hay-adaha dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sannadaha soo socda. Waa hagaag. Tan iyo markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay dowladda Maraykanka u gacan gelisay Cabdikariin Cabdilaahi Iidle, oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo haysto fadeexaddii weyneed ee Feeding Our Future, taasoo lagu tilmaamay mid ka mid a musuq maasuqyadii ugu waaweynaa ee dhacay xilligii COVID-19, waxaa soo xoogaysanaya warar sheegaya in hay-adda FBI da ee Maraykanku ay xarun ku meel gaadha ka furatay Muqdisho si ay u fuliso qorshayaasheeda iyo gacan ku-dhigga xubno dhowra. Cabdikariin Cabdilaahi Iidle oo laga qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraada oo ku saabsan qaabkii lagu ogaaday halkii uu ku sugnaa iyo dhaqdhaqaaqyadiisii intii uu joogay Muqdisho. Waxaa la sheegay in soo qabashadiisa ay fududaysay warbixin tilmaamaysa in xaaskiisii hore ay koox wariyaala ugu tageen gurigeeda, islamarkaana ay weydiiyeen halka uu aaday ninkeedii hore. Sida la sheegay, waxay u sheegtay inuu ku sugan yahay Afrika. Hadalkaasi oo raadraac lagu sameeyey kadib, koox ka socotay hay-adda FBI da ayaa tagtay magaalada Muqdisho si loo xoojiyo wada shaqaynta hay-adda NISA iyo FBI da. Wada shaqayntaasi ayaa la sheegay inay gacan ka geysatay ogolaanshaha halka uu ku sugan yahay Cabdikariin Cabdilaahi iyo dad kale oo lagu raad joogay. Go-aanka loogu gacan geliyey Maraykanka Master Iidle ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, iyadoo kooxaha ka soo horjeeda dowladdu ay arrintaasi ku tilmaameen fadeexad qaran iyo khayaano qaran oo lagu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed. Hay-adda NISA ayaa la sheegay inay juhdi iyo dadaal xooggan gelisay howlgalka, iyadoo kaashanaysa aqoonta iyo waayo aragnimada xubno ka socday FBI da oo xafiis ka furtay Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Xafiiskaasi ayaa la sheegay inuu ku daba jiro xubno kale oo Maraykanku doondoonayo, kuwaasoo lagu eedeynayo fadeexadii Feeding Our Future iyo dembiye kale. Waxaa sidoo kale la sheegay in dabagal dheeraada kadib hay-adda NISA loo soo gudbiyey muuqaalo iyo sawirro muujinaya Cabdikariin Cabdilaahi Iidle oo nolol maalmeedkiisa ka dhex wata Muqdisho. 2 toddobaad oo dabagal iyo hubin dheeraada kadib, waxaa si fudud gacanta loogu dhigay eedaysane Cabdikariin Cabdilaahi Iidle. Waxaa lala xidhay laba qof oo kale, balse saacada kadib ayaa la sii daayey markii la geeyey xarunta Xalane. Iidle oo ah Soomaaliya 42 jira kana soo jeeda magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa la qabtay 25-kii Juun, sida uu shaaciyey xafiiska xeerlaaliyaha Maraykanka ee gobolka Minnesota. Dacwad ogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in Iidle uu ka mid ahaa dadka haga ka ahaa qorshahan, kaasoo lagu eedeeyey in lagu dhacay boqolaal milyan oo dollar oo loogu talagalay barnaamij federaal ah oo caruurta cunto lagu siin jiray xilligii cudurkii COVID-19. Iidle ayaa markii hore dacwad lagu soo oogay bishii Disembar ee sanadkii 2022, waxaana lagu soo eedeeyey 31 qodob oo ay ku jiraan khayaano dhanka internetka ah, laaluush la xidhiidha barnaamij federaal ah iyo lacag dhaqid. Eedeymaha loo haysta Iidle weli waa dacwad maxkamadeed. Sida uu dhigayo sharciga Maraykanka, waxaa loo aqoonsan yahay qof aan dembi lahayn ilaa maxkamad sharci ah ay si rasmi ah ugu caddayso dembiga lagu soo oogay. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay hadalla ka soo yeedhay wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo Tehraan ay ku tilmaamtay hanjabaad toosa oo ka dhana hoggaankeeda. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Amir Saciid Iravani, ayaa warqad rasmi ah u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Golaha Ammaanka, isagoo ka codsaday inay si deg deg ah uga falceliyaan waxa uu ku tilmaamay hanjabaado khatar ku ah nabadda iyo amniga caalamiga.
Warqadda uu diray Iravani ayaa lagu cambaareeyey hadallada wasiirka difaaca ee Yuhuudda ee ku wajahnaa Mujtaba Khumeyni oo ah hogaamiyaha sare ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in hadalladaasi ay yihiin xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga. Ergeyga Iiraan ayaa ku tilmaamay hadalka Katz ee ahaa in Mujtaba Cali Khumeyni uu yahay bartilmaameed la doonaya in la dilo inuu yahay caddayn muuqato muujinaysa argagixiso dowladeed iyo jabin cad oo lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay. Iravani ayaa sidoo kale sheegay in hanjabaadani ay qayb ka tahay siyaasad nidaamsan oo Israa'iil ay ku beegsanayso kuna khaarajinaysa mas-uuliyiinta sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu intaa ku daray in uu aamusnaanta Golaha Ammaanka ay dhiirigelin u noqotay Israa'iil inay sii wado falalka ay Tehraan ku eedeynayso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Rajani ayaa sheegay in hanjabaad kasta oo loo geysto shacabka ama hogaanka dalkiisa ay la kulmi doonto jawaab degdega oo adag, isagoo uga digay Israa'iil inay sii wado hadallada iyo tallaabooyinka noocaasa. Araqi ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu hore u ballan qaaday inuu xakamayn doono Israa'iil, isagoo xusay in haddii taasi dhici weydo Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin ay isku difaacayso. Dhacdadan ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo warbaahinta caalamiga ah ay si ballaadhan u tabisay warqadda ay Iiraan u dirtay Qaramada Midoobay iyo eedeymaha culus ee ay u jeedisay Israa'iil. Warbixinno laga daabacay dibadda ayaa tilmaamay in Tehraan ay ku doodaysa in hanjabaadaha ka dhanka ah hoggaankeedu ay sii hurin karaan xiisadda gobolka, islamarkaana ay jebinayaan xeerarka caalamiga ah ee mamnuucaya hanjabaadaha ka dhanka ah madaxda dowladaha. Iiraan ayaa la sheegay inay Qaramada Midoobay ka dalbatay in si cad ay u cambaarayso hadallada Israa'iil, islamarkaana ay qaado tallaabooyin looga hortegayo wax kasta oo sii hurin kara colaadda u dhaxaysa labada dal. Hadallada labada dhinac ayaa muujinaya heerka sare ee xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Talaabiib, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo isku dhac hor leh oo gobolka ka qarxa. Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa weli si rasmi ah uga jawaabin warqadda ay dirtay dowladda Iiraan. Xiisadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo xaalad amni oo aad u cakiran, iyadoo beesha caalamku ay sii wadi doonto ana sii wado dadaalada lagu doonayo in laga hortaga isku dhac ballaadhan oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Yuhuudda. Arrimahan ayaa muujinaya in xiisadda u dhaxaysa labada dal ay weli taagan tahay, inkastoo ay jiraan baaqiyo caalami ah oo lagu dalbanayo in la dejiyo xaaladda lagana fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta dagaal cusub oo dib uga qarxa gobolka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.